Ka guursaday way qabaa ay leedahay, annaga yaa ina caayaysa raggii Soomaaliyeed ee Ilaahay baa idinku dhaagay. Ma annaga waalan mise Cadan baa laga heesaya? Raggii Soomaaliyeed bay caayaysaa, kanna waxa weye way ammaanaysaa. Niyow, ma innaga waalan mise Cadan baa laga heesaya? Wa niyow, bal gabadhan niyow miyay waalan tahay? Bal ka guursaday ee ay nacaayaysaa, Ilaahay baa idinku dhaariyay.
Waxii TikTok waxaan ku arkay, mataqaanaa?
Ha.
Gabar oo nin midna Oromaa qabo, ma fahamta? Waa tan camal.
Haye.
Markaas waxay leedahay, mataqaanaa, war Soomaaliya badii waa lagu soo duulay, wadanka difaaca. Ayadiina Oromo Ethiopian ay dhalay waddan kusoo xaabinaya, annagana inay dhalaysay rabtaa.
De haye, bal iminka Ilaahay baan kugu dhaariyey, tani bal kan qaba eeg, waa dhagax caadiya. Deetana inagii bay raggii Soomaaliyeed bay caayaysaa.
Rule naag hadday baxdaba dadka waxay sheegaan waxay la tagtaa meesha ku jira, ma fahamta? Adiga naag hooyada iyo abeed iyo walaaleed respect sii weysay, annaga respectna sii mayso.
Xataa bal haddii ay guursan lahayd ajnabi, habay naga ha guursato, waa xor, laakiin sababtan ay inaga raggii Soomaaliyeed u caayaysa, Faarax Khasaare iyo Cabdiqasaaro iyo waa daa u haysa.
Faarax Khasaara mataqaanaa sababta? Mataqaanaa adiga hooyada dhaqan fiican ay kuusoo barbaarisay, waxay ku dhahday gabar fiican aan wadada taagnayn oo isla wareegtay ahayn oo famil fiican ka dhalatay keensay ku dhahday, ma fahamta?
Aad iyo aad.
So marka adigii marka haddaa gabar fiican, gabar xun maratid, sax?
Ha.
Marka gabadhii fiicneed meel lagu hagaago iyo qof loo doonto iyo qof lagala xaajooda leedahay, laakiin gabar wadada iska taagan waxaa laga yaabaaba in markii horeba jidka ku dhalatay wax aan lahayn.
Naagtii ajnabi guursataa horta Soomaalinimada way ka baxdayba, totally kuma jirayso.
Sharciga Soomaaliya fiiri, sharciga Soomaaliya maba ku jirta naagta ajaanib guursato ilmaheedana, mataqaanaa, Soomaaliya xataa 4.5 ma fahamta?
Sax.
Waa ku noolaan karaan, way inta imaadaan casay wax waa ka noqon karaan, fahamta?
Aad iyo aad.
Meel kaleeto ay ku noolaan karaan iyo waxa loo haayo. Hore u socdeen barnaamijka. Maxaa ka leedahay naag nin ajaanibi qabo oo haddana ku leh war wadankii difaaca, ayadiina ajaanib waddan kusoo ilmihii kuwii kule difaacay dhalowsaa? Kugu talinaya inaa wadankii difaacdaa dhimatid.
Iminka tanaa kilibyadeedii loo soo diray, waxay caayaysaa raggii Soomaaliyeed bay caayaysaa, iyadiina waxaa qaba dhagaxan afuufu afaafa kii ugu weynaaba iyo la sawiran tahay.
Abuufa baaba.
Waxa weeye waa afuufan afaafan kuwii ugu waaweynaa wey. Ilaahay wuxuu uga dhigay Shaarukh Khan buu uga dhigay.
Waalidkii, aabihii iyo hooyadii, aabihii ku tiri tacabeelay, muxuu dareemaa niyo?
Dee waa Ilaahay baan ku dhaariyey, black gabadhaas, gabadhan eeg, waxa weeye maalin dhaweyd baan soo qaatay, way ooy.
War maxkamadda saaxiib baan ku salaamaya.
Helisa waa kaa qaaday. Maalin dhaweyd bay han soo qaatay oon ka hadlay oon ku yidhi soo haddaad ajnabi guursato kuguma haysano, meelahaagaa la tag, hanaga hana soo caayi.
Sax.
Banaanka aanu kala marno, kuguma haysano, waxaa xor baa tahay waxaad guursanayso, laakiin annaga hana soo caayi.
War niyo fiiri, maxkamadda hal talo aan TikTok ku arkaan ku siinaa.
Haye.
Dhowr mar waa dhegeystay.
Haye.
Yar kaleeto waxaan dhegeystaa asna Yaasiin dhahaan. Micnaha wax horaba ha ka sheekeeyo, laakiin waxaa ogaaday Soomaaliyeed qofkii dhaho war aamus ee respect gareen qolkiis markay tagaan, maarag, naag kasta oo qeylsa marka qolkiista waxaa lagu dhaha, mataqaanaa, fiiri, aniga anaa isku nool, waqtigan ku siiyaa hadle, aamus. Wallahi ayaga intay muud galaan hooyadood iyo aabahood iyo walaalkood respect saas uma siiyaan, fiiri ah.
Jiicato, haddaan ereygaas sii raaco inanku lahaa inaad wallahi waxbaa ka jiro. Maxkamadda may maqashaa?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Fiiri, way aamusayaan shib. Markaas wuxuu dhahaa, mataqaanaa, adiga hadal. Markaase markay mawduuc ka baxdo waa la dhahaa way aamusay, salaadii gelin. Naaga caan eh oo TikTok ka qeylsho oo qolkaaga soo galaan oo respectful lagu siiyaa, waxaa arkaya, mataqaanaa, arday dugsiya noqdeen, waa mataqaanaa respectful oo ka keenan naagtiis qolkiisii maato.
Inaad pointigaas raba inaad habto wax yar.
Haye.
Wallahi horta ninkan anigaba niyo arrintaas niyo beryaan xabeeb baa liigu dila, marka raaliga noqda sibaan bil baan xabeebsanahay. Niman yahow, horta niyo arrintaas anigu waa wallahi waa u fiirsaday. Niyo qofka biniaadamkuna waxaa fiican waxyaala qaarkood inuu fiirsado. Maxkamaddu niyo horta qofka fikirkiisa inuu cad yahaa fiican. Ma in gabdhaha la caayo, la maago, la aflagaadeeyo, waxaas oo dhan niyo anu absolutely waan kasoo horjeedaa.
Wanaagsan oo dumarka la qadariyo baan anugu ka imaaday, laakiin hadda inanka tuu ka hadlayay, wallahi waan arkay. Hadda qolka Abtiliibaan haddaad fiirisid, Yaasiinka haddaad fiirisid iyo qolol kaleba haddaad fiirisid, tartiib bay usoo korayaan, tartiib bay muudka u gelayaan, tartiib bay hadalkooda u dhiibanayaan, tartiib bayna usii baxayaan. Sababtuna waxaa keentay, anigu aan isleeyahay, qofka biniaadamka hadduu wax yar maskaxda ka shaqaysiiyo ama wax uu fiirfiiriyo, sababta waxaa keentay baan isleeyahay ragga Soomaaliyeed qayb badan oo xaqunaas baa ku jiro, iyadoo aanan lahayn gabdhaha waa la maagayaa bay tii khaldaneed, jidka edabdaro ku taagneed, weli fataalnimo cad ku taagneed, ee dhaqankii Soomaaliyeed iyo dumarkii Soomaaliyeed ku ciyaaraysay baa lagu leeyahay maymayaa laga hadlino, waa dumar oo mataqaanaa. De qofkan bini'aadamka marka futadu kala qabanayaa, jawigii wuu ka baxayaa, qariiradii oo dhan buu ka baxayaa. Bini'aadamkan haddii ay khaldan yihiin ama wax xun ay sameynayaan, rag iyo dumar, waxaa mar walba qurux badan in la yiraahdo, "Hey, hey, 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 stop that, that is a
Gabar waaye iyo wiil waaye.
Our tradition waxaas ma aha. Hadda waxaan mar dhaweed u jeeday mid Soomaaliyeed ah, qol bay soo furatay, atheist baan ahay bay tiraahday, diintii oo dhan bay ka baxday, ragga Soomaaliyeed bay soo caynaysaa, diintii oo dhanna way ka baxday. 100 baa hoosta taagan oo barbaryayo meeshay dhihi lahaayeen, "Walaalo dhegeyso, adigu gaalna ma tihid, muslimna ma tihid, diin laawo baa tahay, maxaa naga qabanaysaa haddaan anaga iyo gabdhaheena isheysaysanno? Dee naga dhexbax oo groupka aad ku marka waxaad u malaysaa in sometimes dumarka qaladaadka gelayaan in raggu runtii ugu wacayiin oo ay leeyihiin yaan lala hadlin, yaan la deyn. Anu hadalka waxaan u arkaa marmarka qaarkood in la saxayo oo la leeyahay, "War waxaan aad wadid waa khalade, ka istaag." Waan ka baxay.
Maxkamadow, qolka maxaa ka khaldan maanta? Ma dumar baa lagu kala wadaa? Maxkamadow, waan ku salaamaya. Laba erey baa inamada ka horeeya.
Horta malaagay soo dhawow. Dumarka sharafta leh way sharfan yihiin.
Ay, laba erey baan ka oranayaa iyo waan fahmeeye, aad iskala socoteene, waa iska caadi. Horta waxa weeyaan, horta hal kasta waxaa la yidhahdaa, hal kastaba shilka isdhigtaa lagu bireeyaa, gabar kastaba sida iska dhigtaa laga yeelaa. Abtiyo Liibaanka aad sheegaysaan, aad ka dhigaysaan wax weyn, iyo gabadhan aad caayaysaan boborshid waa same, waa isku mid. Abtiyo Liibaankaasaad haysaan, muxuu isagu ka dhaamin yahay? Hadda taa aad ka hadlaysaad leedahay gaalad weeyaan oo sidan bay tiraahday, waa la barbaryaya, iyo abtiyo Liibaanka leedahay waa laga baqaraya, waa isku mid. Maxaad ka hadlaysaa marka? Nin naaga caayayo baa ka hadlayo caayaya, naag ragga caayaysa waa isku mid. Wax weyn anaka midna waa noo ammaanaysaan bad imika istiraahda, midna waxaa istiraahda waad caayaysaan. Ta dumarta waad caayaysaan, laakiin ka raggaa waad ammaanaysaan. Markaa leeyahay hal kastaba shilka is dhigto, qolkiisa isaga xor u ah. Hadduu dumarka ka tuurayo ku ixtiraamin, iyo hadduu ku caayayo, iyo hadday maagayo, iyo hadday iyakoo cabsanaya korayaan, de waa qof gurigiisa aad ugu tagtay, qofka gurigiisa waad ku ixtiraamaysaa. Taana waa ta ugu tagtaa. Anigu maba tegiba qolahalka caynkaasa dumarka karaamada iyo sharafta lagaa qaadayo. Taas waa taa. Rag xumna way jiraan, dumar xumna way jiraan, oo Ilaahi subxaana watacaala baa yidhaahday naarta wuxuu u sameeyey rag iyo dumar, yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min maziid. Marka naartaba waxa loo sameeyey dadba inaa lagu guro. Marka la buuxiyo la yidhahdo in kale ma buuxsantay, waxaa la hal min maziid, in kale ma jirtaay. Marka wax focuska ah maanta o dhan dumar, dumarkaa xun, dumarkaasaana ma jirto. Dumarkana rusul lagama dhigina, raggaa rusul laga dhigay. Rusul markaan leeyahay, mas-uuliyaddu raggay saaran tahay. Weligaa ii sheegi maysid naagtaasaa rusul ahayd oo rasuul ahayd oo nebi ahayd oo Ilaahay soo wakiishay inay ummad dhan bedesho, ii sheegi maysid de. That's mean gabdhuhu waxba ma bedeli karaane. Ragoo idinku ishagaajiya haddaad rabtaan qawaamada. Qawaamad mar kastaba maqashaan, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, qawaamad maqashaan. Qawaamadu waa toosnim, qof toosan waa laf toosan. Markuu ninka ragga ay toosan yahay, gurigiisuna wuu toosnaanayaa, caruurtiisu way toosnaanayaan, mujtamaciisu wuu toosnaanayaa. Laakiin mujtamac dhan oo burbursan oo Soomaali la dhaho oo burbursan oo 32 sano burbursan oo kahor burbursan ayaa doonaysaan maanta o dhan dumar inaad dhalishaan.